Booliiska gobolka Saaxil ayaa gacanta ku soo dhigay 102 qof oo ah tahriibayaal, kuwaasi oo 76 ay rag yihiin, 26na ay yihiin haween. Waana dad Etoobiyaan ah oo doonayay in ay u tahriibaan dalalka Carabta ama Khaliijka. Tahriibayaashan ayaa laga soo qabtay xeebta u dhexaysa Ceeldaraad iyo Berbera oo loo yaqaano Ceelgarasle. Taliyaha immigrationka ee gobolka Saaxil, Xuseen Cali Samatar, iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Cabdi Muuse, ayaana si weyn uga warbixiyey xaaladda tahriibayaashan iyo sidii ay usoo qabteen.
Tahriibayaala oo laga soo qabtay Ceeldhamasle goob la yidhaahdo. Mar kadib markii howlgal boolisku ugu baxay shalaytood 8dii subaxnimo, 3dii habeennimona keenay 102 qof oo tahriibayaal Etoobiyaan ah oo goobtaa la dhigay, kadibna la doonayay in laga tahriibiyo badda inta udhaxaysa Ceeldaraad iyo Berbera. Dadkaasu waxay ka soo bixi timeen Etoobiya, muddo bila bay jidka ku soo jireen, halkii ay ka soo bilaabeen socodka ilaa halkan lagu soo qabtay. Dhib badan baa ka muuqata, muddo badan bay jileec fara badan baa ka muuqda. Howlgal weyn oo gobol ahaan la sameeyey, qaybta koowaadna ay boolisku ka yihiin, ayaa lagu soo qabatay. Hadda waxaa dib loogu celinayaa waddankoodii. Waa 102 qof, 76 ragga iyo 26 dumar ah.
Halkan waxaan maaragtay inagu soo bandhigaynaa dad tahriibayaala oo laga soo qabtay meesha la yidhaha Ceeldhamasle, ciidanka bileysku ay ka soo qabteen. Waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha gobolka qayb wax ka qaatay howlgalka ilaa intii lasoo qabanayo nala joogo. Tahriibayaashaasi waxay noqdeen masiibo lagu soo kordhiyo dalka ku soo biiray. Waxay ka soo galaan xadka Etoobiya, awal dhinaca bariga ayay u gudbi jireen, iminkana waxay damceen gobolka Saaxil xeebihiisa inay ka dhoofaan. Taa daraaddeed baanu ka howlgallay ciidanka bileyska gobolka iyo maamulka iyo degmada dhammaan iyo socdaalkaba. Waxaan uga howlgallay sidii aanu uga joojin lahay inaynan gobolka iyagu noqonin xero tahriibeed oo dadka laga tahriibiyo. Waanan ka digaynaa inaynan cid dambe isku dayin inay isku soo daydo halkaa inay ka codso, tallaabo sharcigana waanu ka qaadaynaa. Tirada aanu soo qabannay dadkaa tahriibayaashii waxa weeyaan waa 102 qof, 26 dumar ah iyo 76 raga.
Barasaabka gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi, ayaa isagu si weyn ugu ammaanay booliiska gobolka Saaxil hawshaasi ay qabteen, iyada oo shalay 8dii subaxnimo howlgalkii ay galeen, shalay Jimcihii 3dii galabnimo ay kasoo noqdeen iyaga oo dhammaan dadkaasi tahriibayaasha ah gacanta kusoo dhigay. Barasaabka Saaxil ayaana ku goodiyey in ay si adag uga shaqayn doonaan ilaalinta xeebta gobolka Saaxil.
Ka diraynaa oo aan Etoobiya u diraynaa dad tahriibayaalah oo shalay oo ay Jimco ahayd 15kii bisha Sebtembar ka soo gudbay gobolka Togdheer, oo markii ay soo galeen xuduudda gobolka Saaxil dadweynaha gobolka ee deegaanka Xagal ay noo soo sheegeen, ciidamada booliska soo wargeliyeen. Isla shalay baanu ku saaray ciidan uu wato taliyaha howlgelinta. Nasiib wanaag, xilli dambe oo shalay ahayd ciidankaasi waxay gacanta ku dhigeen dadkii tahriibayaasha ahaa oo lagu daadiyey meesha la yidhaahdo Ceeldhamasle oo 50meeyo kilomitir beriga ka xigta magaalada Berbera. Waa khad cusub oo la doonayay hadda in la jeexo oo loo soo duway gobolka Saaxil xeebihiisa bariga in laga tahriibiyo dadka. Taas baanu afka qabannay oo ciidan ahaan runtii iyo gobol ahaan annagoo iskaashanayna Ilaahay nagu guuleeyey inaanu halkaa ku qabanno. Waa 102 qof. Waxaa la sheegayaa in ilaa lix qof oo kale ay meelihii laga soo qaaday dadkan ay intii aanay soo gaadhin meel dhexdaa ay lugeeyeen, ay ka degeen, aanay ku hareen, kuwaana reer miyiga iyo dadka tuulooyinkaa soo wada. 102daa qof inaan soo gaarsiiyey shalay ciidanku soo qabtay, 76 waa rag dhalinyaro ah, 26na waa hablo dhalinyaro iyaguna oo u socday tahriibka. Waxaan runtii uga digaynaa dadka mukhallasiinta ah Oo aanu imikaba magacyadooda hayno oo aanu ka helay informationkii ay bixiyeen tahriibayaashu, aanu uga digaynaa inaanu ku raad joogno. Waxaa kale oo lasoo qabtay gaarigii siday oo ah gaari shaambooy ah oo ay ka yaaceen nimankii watay markii ay ogaadeen in boolisku ay soo galeen tuulada, oo gaarigii oo cidla loogu tegey siday. Kaas baana runtii lagu soo qaaday, halkanuu yaallaa, sharcigaana lala tiigsan doonaa. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku shaqala tahriibka in runtii sharciga la marin doono. Waxaan ku baraarujinaynaa oo aan u sheegaynaa gobollada xuduudda ee ay soo marayaan dadkan in xil la iska saaro sidii dadkaasi markay intay xuduudka ka soo gudbayaan halkaa loogu qaban lahaa oo aanay soo gaarin buurooda iyo dhulka kulul. Marka hadda waan diraynaa dhallinyartii ragga ahayd, waa annagaa gaariga wayn saaray, hablahana bas baan saaraynaa ilaa Wajaale. Sidaasna ciidamada ama gareeshinku, ciidamada laanta socdaalka ee gobolka Saaxil baa kaxayn doona ilaa ay ku wareejinayaan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.